Iskooska Sayidka u leexane, marna u leexane, marna inta u leexane, labadoodii waa la xiray. Ar dadka dowladnimada yaa looga ciyaarin. Horena waa kuu sheeg, war madaxweynaha gaarsiiye, war madaxweyne, markaan waxay noqonaysaa in dalka dhan lasoo xiro, baabuur dhan yuusa socon, ganacsi dhan yuusa xirnaan. Edda marka qoryaha la qaatee, sidaas waay, qoryaha la qaatee, nin walba hays daafaco waay. Waddada aniga xiri maysid iyo xabadaa la isku bilaabo waay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Ilaahu ceeb ha noo dilin, Ilaahu sharaf xumo ha noo dilin. War waxaan dowlad ma yaqaanaan, amnina ma yaqaanaan, dalka laga qabto. War waxaan dalka laga qabto. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi amni ma yaqaanaan. Ilaahay aan ku dhartinaysa amni aqoon. Waa ceebeeyeen madaxweynihii, waa ceebeeyeen. Marka dambe waxaan ka cabsoonaa in yidhahdaan madaxweyne meesha keliya ku jirta adii marwadaada waa xiranta, wax baabuura soo gelaya iyo ma jirto. Bilaadi ilaa waa meesha oo lasoo dhaafaba, waa la iskala soo gudbay soobi, waa la iskala soo gudbay. Waxay maraysaa xinaabkii dowladday maraysaa. Araadalyaal, Al-Shabaab waa baryanaa. War hadda ay maqlaysiin naga qalay Al-Shabaab, khayr Allah nisi, waa naga adkaateena, naga qalay. Laa ilaaha ila Allah. Bal fiiri, dowlad dhaqaale haysata, dowlad booliis haysata, dowlad ciidan kale nunuuco balaayo meel laga keena aqoon haysata oo dhaqaale haysata ayaa waxay xiraysaa waddadii Sayidka. Sayidka dabka waa dabka, waa dabka maa lamar afarti, waa dabka. Baabuurka hadduu dab checkpointiga dabka dhaafo, checkpointiga gaarigu qarax ayuu tegayaa, kala lama madaxtooyadu taagan yahay, oto taagan yahay. Waa laba checkpoint bis, ka Sayidka iyo kii lagu qarxinaya lagu baaray, ka dambe waa gelayaa madaxtooyadu gelayaa bis waaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceeb ha noo dilin, Ilaahu ceeb ha noo dilin, Ilaahu adaa kafuur raxiim shadiid ciqaab, ceeb ha noo dilin, adduunka ha nagu ciqaabin. Inaa ma goobjoogaa unahay? Wallahi waa in la wadaagaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi video waa inii soo diraya. Waa ceeb, waa ceeb, dowladdii ceeb ku tahay. Intii magaaladii oo dhan oo la xereeray oo waddooyinkii la xereeray oo ay weliba qaraxyadii socdaan oo dadkii ay dhimanayaan ayaa waxaa la iskugu yimid xaynaabkii madaxtooyada laga gelayay. Maxaa la waardiinaya? Ininkaan weydiinaya, maxaa la waardiinaya? War wallahi waa la xiray, wallahi, wallahi been makuu sheegay. Muuqaalkan kuusoo diray Cabdiraxmaan tug tug dhalay dheh. Wallahi hadda markaan ka baxay Facebookan soo dhigaa, wallahi ku dheh. Waa dukaanada dhan waa xiriyin, Sayidka ka bilow ilaa oto oto saa u taqaana madaxtooyada marka laga gaaray, dukaanada dhan waa xiriyin. Waa hawinaysaa, waa hawinaysaa. Meel oo waxaa moodaa dagaal ka dhacay oo labadii ciidan hub isku urursadeen, wax dadoo xataa maray, baabuur xataa ma jirto, dad male, baqaarada dhan waa xiriyin. Ilahan ku dharta ku dheh, ilahan ku dharta. Warada ani been ma sheeganiyo, leefna been uma soo galaniyo. War dowlad ma taqaaniina, dadkaana laga qabto dalkani mayo. War Ilaahay intaan ka cabsano, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Ilaahay ka cabsooy, kitaabka u dhaaratay sanadaa kaaga here yuusan ku qaban kitaabkan. Madana madaxweyne ka shaqee inta yartaa lagu idmado bis. War markii dabka la xiro, markii dabka la xiro, yaa dadka u maqan? Dad kale yaa u maqan? Dadka kale ee la dilayo ee la qarxinayo oo hantidooda la boobayay oo habeenkii ciidan xaafadaha dhacayaan yaa u maqan? Waa la nacay miya? Anigu adeer madfac iga ilaali waa bismiya. Wallahi billahi ilahay ceeba noo dilin. Horaan kugu sheegay, madaxweynaha waa la ceebeeyey, shaqadiisii waa lagu ciyaaray, waa la baaba'shay. Madaxweynaha dhulkaa lala jara, dhulka, wallahi, wallahi dhulkaa lala jara. War aniga iga gaarsiiye, yahay magacaabay, aniga iga gaarsiiye, wallahi iga gaarsiiye, waan barya, aniga magacaabay. Keliya 2 bilood bas, 2 bilood keliya. Wallahi oo billahi tallahi checkpoint ku arkeen, Sayidka laga bilaabo ilaa laga gaarayo Saybiano, inaad wallahi checkpoint ku arkeen, wallahi aan ku dhahay. Qaraxna hadduu ka dhaco aniga lay togto, anaa Al-Shabaab oo qarax soo fududay. Brother, beenta maa la iska daayo? War beenta maa la iska daayo? War waxaan saan dalma loogu shaqeeye. Xaynaabkii dowladda haddii la xiray ee meeshii caasimadda ahayd ee hote nin walba uu ku hamiyey inuu dhisto oo intuu qurbaha ka yimaada carwo warkalaas ka furanayay oo isku dayanayeen ee carwada kale kasii qaalisan tahay oo jalaatooyinka oo habeenkii Washington aa moodid meesha keliya ee nalalkeeda shidan yihiin oo xataa dadku ay yimaadaan. Dabka ka bilow ilaa lambar 4 laga tegayo Washington waa quruxdeeda. Markaad tagto waaba waxaa leedahay niyo dagaaladan iyo qaraxyadan la sheegay maxay? Dowladnimada waa intaas. Iyadii haddii la xiriiro marka oo la yidhaha baabuur ma soo gelayo, oo ganacsatada waxay baabuurta waxay dukaanada ka qaadanayeen ay tahay baabuurta. Cumar oo laisma soo waco, brother, laisma soo waco, waa la joojiyey kaamirada, waa la joojiyey Facebooka la iska soo wacay, waa la joojiyey, gaalada iska lahayaa joojiyey. Wallahina been kuu sheegan, wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa laga joojiyey Malaysia xaflada aa la yiri.
Dowladdaa ka joojisay xaflad uu dhalinyaro jaamacad ugu khudbeynayay. Ay dowladdan waaba naga maqan tahay, dowladdaana la hadlana waa naga maqan tahay. Waxay jirtaa Malaysia. Malaysia Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaflad oo dhalinyaro jaamacad u khudbeynayay ayaa lagu dacweeyey dowladda, oo ciidan booliis ta yimaadeen laga joojiyay xafladdii. Hadda wararkii soo gaaraya caawa waa kula wadaagaya, iyadoo qoraal waan kula wadaagaya, iyadoo muuqaal waan kula wadaagaya hadduu Ilahay. Adal anigu been ma sheego, shacabka Soomaaliyed oo ku jeeda, anigu been ma sheego. Calaykum asalaam. Anigu been ma sheego adeer. Dowladdan waa naga maqan tahay. Dowladdan Khaliijka dagaal ka socday jirtaa, dowladdan Khaliijka dagaal ka socday jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Malaysia xaflad ka dhiganaya, maxaa dowladda ku mashquuliyey? Maxaa dowladda afaaraas gelaya? War ninkaan meesha rabaa xafladdu raban ha dhigto. Adeer, dowladdan markaan kuu sheegaya waa intaas keliya bis. Wallahi nabi kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Malaysia xaflad ku dhiganaya, dowlad ka joojinaysa xaflad Malaysia. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaw waddadii Maka Mukarama la xiray waa naga maqan tahay. Dowladdaan raadinayno dabaday ku maqan tahay, Khaliijka dagaal ka socday la socota. Wallahi nabi kuu sheegin, waa yaabanahayba, waa yaabanahayba, anaa yaabanba. War Maka Almukaramo sayidka waddadii ahayd in la xiro oo iyada dhan gabi ahaanba baabuurta laga joojiyo, awoodda dowladda, ceebta dowladda ku imaanaysa ma ogtihin? Inkaan weydiinaya, dowladdan wada taageersanay, ceebta ay noo soo jiidaysa ma ogta? Dowladda waa midda shaqaynaysa oo waddooyinka furaysa oo waddooyinka xaaqaysa oo waddooyinka dhisaysa ee nalalka shidaysa, dowladnimada wa. Laakiin dowlad meel walba soo xiraysa oo dadka curyaaminaysa ee ganacsigii keliya ee dadka usoo shaqo tageen ee qurbaha ugu yimaadeen inay dalkooda ay naftooda u huraan oo ay dalkooda quruxsadaan, haddii iyadii la xiraba oo ganacsatadii ay gebi ahaanba ay shaqeynba 2 wiil ku dhawaada. Wallahi nabi kuu sheegin, wallahi atuisha waa mahadsantaha walaasha macaan tankiya. War wallahi Malaysia jirta, wallahi aan ku dhahay caawa qofka artweydi Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa xafladaa laga joojiyey oo dhalinyaro jaamacada xaflad howl ku dhiganayaan, ciidan yimid, waa la joojiyey. Joojiyaali amar dowladda nagala yimid waa safaaradda Malaysia amartee. Fir waa naga maqan tahay dowladdan. Al-Shabaabka xaafadaha degan oo qaraxyada soo diyaarinaya in lagu mashquulaa la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa loogu mashquulaya? Muxuu kuu dhimi karaa, kaana kordhin karaa? War adeero, yaa runtaa la isku sheegay, yaa aan iska dayno dalkaan, aan iska dayno isaga dhanba. Wallahi madaxa ku xanuunaya maalin walba saa dowladda u taageerin u taageerin aan waa nala soo wadaaba, waa nala soo riixayaaba, waa la soo socdaa, waddooyinka dhan la soo xiray, madaxtooyada afkeeda la xiri rabaa hadda. Fiiradi, fiiradi, sharafta dowladnimaday ku ciyaaraysaa, amni maaha. Anaa kuu sheegay, wallahi sharafta dowladnimaday ku ciyaaraysaa, wallahi oo billahi tallahi sharafta dowladnimaday ku ciyaaraysaa. Wadda Maka Almukarama, sayidka waddadii sayidka, checkpointiga madaxtooyada dalaqa. Haddaan sayidka soo dhaafo, madaxweynahan waa arkaa gurigu degan yahay, waa checkpointiga anaa madaxtooyadan taaganay. Gaariga kale hadduu ku qarxo sayidka, intuu sayidka soo dhaafo u qarxo, waxa waay bartuu ku qarxay waa xaynaabka dowladda waay, waa madaxtooyada, waa xaynaab maaha. Xaynaabka dowladda waa Hodan ilaa Waaberi ilaa Xamar Jajab, Xamarweyne waay, waa madaxtooyada afkeeda waay. Wallahi nabi kuu sheegin, waaba naga maqan tahayba dowladdaa raadin. Malaysia jirtaaba, Malaysia ku maqan tahayba, maba nala joogtaba. Ilahu ceebaa noo dilin. Waa maanta kuu sheegay, madaxweynaha dhulkaa nala galay. Ceeb walba oo dalkan ka dhacaysa waa madaxweynaha. Yaa ku samaynaya? Shacab kuma samaynayaan, siyaasiyiin mucaarada kuma samaynayaan. Dadkii xilalka loo dhiibay dowladda ayaa madaxweynaha dhulka la geliyey, isagiina waa xilka waa qaadi laayay. Ma aqaan madaxweynaha ma la sixray, madaxweynaha ma la habaaray, madaxweynaha xoolihii magaalada lagu daadinaya ma lagu sixray? Waa yaabanahay. War sidee aniga sharafnimadeeda loogu ciyaari karaa? Sharafteeda ma lagu ciyaari karo. Bal Ilaahay aan kugu dheri, gurigaan hadda ku jiro hortiisa haddii carar lagu daadiyo oo biyana lagu daadiyo, xaggee maraya? Waa inaa iska qabta dadka biyaha igu daadinaya. Madaxweynaha intaasu garan laaya bis xaynaabkii dowladda in la soo xiro oo iyadoo qaawan la arko, sidii dagaaladii meel laga kala cararay oo ay albaabada dhan wada xiran yihiin, geeska gees baabuur soo gelaya male, isku socodka xataa dad ma soo dhex marayaan. Ilaahu ceeba noo dilin, Ilaahu ceeba noo dilin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeena loo wadaa? War xaggeena loo sidaa? War dowladda xaggee loo wadaa? War waa in ka codsanaya dowladda dhiga, dadka lu goynayo dowladda dhiga. Waa in baryaa, tan waa ka darteene, waa codsi xataa. War dhiga, waxba ma layn ka qaban karo. Madaxweynaha waa u sheegnay, madaxweyne amnigaa lagugu fashiliyey, siyaasaddaa lagugu filiyey, amarkii waa lagaaga baxay. Dadkan dowladda inaad qof iyo cod doorasho ka dhigtaa waa laguu diiday. Madana madaxweyne iska tag, khayr Allah ku siiy. Wallahi waxa kale maa, madaxweynaha waa jeclay, waxaan u qaban karaaba jirinba, waxaan u qaban karaa ma jirinba.
Madaxweyne ra-iisul wasaarihiisii uu masharax yahay, madaxweyne guddoomiyihiisii baarlamaanka uu ka diiday qaynuun oo madaxweynaha soo saaray. Macquul ma, macquul ma. Waa keligiis. Horan kugu sheegan aniga waxa aan sheego iga qaado. Wallahi madaxweynaha waa keligiis, ra-iisul wasaaraha waa musharax. Anaa kuu sheegay adan cidna kama gambada aniga. Xasan Cali Khayre waa madaxweyne, doorashada xisbiga wataa, guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga wataa, madaxweynaha waa keligiis. Hadda iyo xisbi waay, hadda iyo xisbi inuu abuuro xisbigiisii iyo dadkii la jiray oo xataa kambeenka la soo diyaariyey oo madaxweyne inuu soo noqdo ka dhigay dowladdan. Maamadii Birmingham ka tagtay ee wadaadda ahayd wasiirka intii laga dhigay iskaga tagtay, waxay ahayd dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha la shaqayn jiray la shaqaynaysay, waa iskaga tagtay dalka. Madaxweynaha dadkii la shaqayn jiray dhan waa la kala dirdiray, xilkaa laga qaaday, niman kala lagu bedelay, mid kala lagu bedelay, mid kala lagu bedelay, keligiis waa maanta. War markuu dhe waraa wasiirkan yaa waay, maba isku xisbi maaha madaxweynaha. War yaa wasiirkan kale, madaxweynaha ku xisbi maaha, waa xisbiye kale. Hal wasiir ama hal xildhibaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la jiro wallahi ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma jiro. Kulligood waa Khayre, waa waxaa la lahaa Himilo, Higsi iyo Himilo maa leeyahay meelahaas. Waxay u codeeyeen in dalka doorasho ay ka dhacdo. Golaha wasiiradan laga ansixiyey, looga sheegay, la yiri meeshaan waxa socdo qof iyo cod ma jirtee oo hala codeeyo hala yidhahdo. Xildhibaanada soo socda ee kheyran oo kuwaan hadda Galmudug laga dhis. Adeer, been aniga been miyay u imaanaysa adeer? Xildhibaanadan laga dhigay gabar TV-ga qaranka ahayd, ra-iisul wasaare ilaaladiisa qof u ahaa ayuu ka dhigtay xildhibaan. Marka laftigaaga waa inaa isweydiiso, berina waxay usoo gudbayaan xildhibaanada qaranka usoo gudbayaan, xisbiga Kheyray ka tirsan yihin. Gabar TV-ga qaranka ka shaqeynaysa ayaa xildhibaanada oo waree wardhiiglaya weli al haade. Adeer, runta markii laysku sheegaya ha diidin. Anigu runaan kugu sheegaa, qaado ama ha diidin. Doqbilow oo kale oo madaxweynaha dhahay saas maahay aniga, laakiin madaxweynaha in la khiyaanaan kuu sheega, waa la khiyaana madaxweynaha keligiis wa. Maxaa la gudban marka madaxweynaha inuu go-aan qaato bilaha saddexdan 8-dan bilood hartay inuu go-aan qaataa la rabaa, uu yidhahdo doorasho xataa ma gelaye, fasaxatin, aniga waa in ka tegey, nin raga iska dhigo. Iyo inuu go-aan qaato yidhahdo waxaan may anfacayaan, 24-ka sac waddooyinkana lagu furo, taliya hebel xilka qaad, taliya hebelkana xilka qaad, magacaaw dadkan taasid. Go-aan rageed inuu qaato, dadka ilan waa dhimanaya, qaraxna magaalada waa lasoo gelinaya. Maxaa yeele qaraxii musha wuxuu noqdaba qarax waxaan arki jirnay Al-Shabaab keligeeda wadato. Hadda qarax Al-Shabaab waa la wadaaba, dadaa wadaba, gurmad qaran lagu leeyahy oo dhaawacyo u baahan dadkan. Aniga hadda Turkiya lee wada, tusaalahaan Turkiya u socdaaba, 5,000 laga qaatay. Xaggee lay diraya? Xaggee laga keenaya oo dowladda qofkan yaa diray? Qofkan elaboorka markaad tagto, warqad iyo baasboor markaa wadato, waxaa lagu leeyahy aaway warqadii oo ogolaanshaha ku bixi lahayd? Ma leh, cid ku diraysa ma jirto, lacagaa laga qaato ma jirto. Waa inay dowladda soo dhameysaa in xafiiska madaxtooyada lagala soo seexay in qofkaan uu bixi karay in kale. Iska bax maaha. Marka dhaawacii meydka lagugu dhex daraa. Wax uu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keli uu maanta uu oo la joogo oo maanta garab siinaya oo dhihi madaxweyne saan macquul maaha, mudan madaxweyne saan macquul maaha, waaba tagnee, waqtigiina waa dhammaadee, Allah hadduu noo calfan waa soo noqonaya, haddaan soo calfan weynena dalkaan iyo dadkaan aan badbaadina, madaxweyne go-aan qaado, 24 sac go-aan qaado, nin dhahay madaxweynaha lama joogo. Kulli waa Xasan Cali Khayre. Xildhibaanadii dagaalami jiray oo baarlamaanka hortiisa taagnaa oo Jawaari tuuriyanayay oo Jawaari isku sigteen inay xabad isla dhacaan oo Ilaahay dalka u kala badbaadiyey, kulligood waa Xasan Cali Khayre. Wallahi been kuu sheegay, wallahi yaa waay is ii dheh, kulli ii sheeg. Wasiirada aan kuu sheegay waa wasiirka maaliyadda iyo wasiir Khadiijo iyo Qoodax Barre iyo muxuaha magaciisii Amiin Jeesowi, waxaasoo dhan waa Khayre. Wallahi been ma kuu sheegay adeer, anigu runa ay ugu imaanaysaa. Madax in dabkii la xiro oo maalin dhaweydna la yidhahdo qarax baawur lagu soo dejiye waayo. Markii madaxweynaha iyo saraakiisha madaxtooyada ay maqleen in qaraxa la soo gudbiyey oo hay-adda nabad sugidda loo sheegay raggii soo gudbiyey qaar kamida la xiray, madaxweynaha tallaabay inuu qaaday. Maxaa xigay? Madaxweynaha in la ceebay, la yidhahdo Maka Almukarama waa xiranta. Haddii Maka Almukarama la xiray oo baabuurta loo diiday, waa sorry, Maka Almukarama yaan ku dhihin dabka, sorry, Maka Almukarama maaha, Maka waa dabka, waa inta yarta ee dabka caynaabkii dowladda, afkii madaxtooyada laga gelayo. War amni saas ma lagu sugo, Daawidow, Daahirow, saas amni ma lagu sugo baraada. In la xiro lama sugi karo. Qaariga qaraxa meeshu ka imaanaya in la sugo way. Xaynaabka dowladda waxay ku taallaa dowladda ha tagto, xalina ha digto.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay meesha madaxtooyada ku hayaan oo dadka faa'iido ugu jirta maa jirta? Maya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ha baxaan, Xalana qayb ka mid ha degaan. Sidaadi waddo ammaanoo laga soo baxayan way leedahay. Halkaas madaxtooyada loo raro, waddadaan hala furo oo dadka basaska Xamarweyne aada siiyo, isku socodka gaadiidka la furo. Adeer, waaba haddii la cabsoonayo, qarax laga cabsoonayo maaha Al-Shabaab in laga cabsoodo. Al-Shabaab iyo wax lamida iyo kuwa u shaqeeya, wallahi magaalada qarax ma soo geli karaan, wallahi ma soo geli karaan, wallahi waa ku dhaartay, ma soo geli karaan. Dadka ka shaqaysan lahaa ka maqan. Nimankan waa nagu mashquulsan yihiin inay magaalada qarax soo geliyaan, inay dadka dowladda ka tirsan loo qoro oo ay dilaan oo warqado ay haystaan. Waa nagu mashquulsan yihiin. In lagu mashquulo maxaa diiday? In baabuurta qaraxyada ay diyaariyaan laga hortago maxaa diiday? War Ilaahan ku dhaariyay, degmada Warta Nabadda, Xamar Jadiid ayaa nimanka Alfa Group habeen dhaweed, iyadoo qofna ogeyn oo saraakiisha amniga iska joogaan oo maamulkii degmada iska joogaan, ay intay baxeen iyakii ciidamo caddaana iyo AMISOM ayaa guri weyn saas loo qabsaday. Niman saraakiil Al-Shabaab laga soo saaray iyo qarax weyn guriga lagu dhex sameynayo. Albaabka waxaa lagu jabshay marka, maadaama nimanku inay ciidan yihiin, saraakiil yihiin, qaraxna meesha ku jira loo sheegay, kaartaa la sameeyey. Marka haddii marka intii lagu daato qoryo lagu qabto, waxaa laga yaaba mid ka mid inuu remote taabto oo meesha dhan lagu baaba'aba. Albaabka waxaa lagu xiray miinooyinka darbiyada jibi. Nimanka waaga u beriy waxay moodeen qaraxoodii meesha dhan wada aariyo. Waa loogu tagay, caadiya loo qabtay, gacmaha laga soo qabtay qaraxiyo meesha ayaa la banaanka la saaray, waa la qarxiyey. Degmada maamul ay leedahay, ciidan ay leedahay, dad ay leedahay, ma oge dadka jooga, ma oge. Marka ma waxaa la xiraa Maka Almukarama la xiraa? Maaha adeer, waxaas maaha dowladnimo, saas maaha, saas maaha dowladnimo. Dowladnimada waa lagu ciyaaraa, sharafta dowladnimada lagu ciyaara, madaxweynaha sharaftiisa lagu ciyaaray, waa la bahdilay madaxweynaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi tilaabo ma qaadi karo, wallaahi anaa ku dhaartay, madaxweynaha isla wax xataa ma bedeli karo. Adeer, runtaa kuu sheegaya adeer, runaa igu imaanaysaa aniga adeer, anigu qabiilaysta maahay, runaa igu imaanaysaa. Waa mahadsantahay Qaali Xaaji, waa mahadsantahay tankii adigana. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas inaan kuu sheego, dowladnimadu waa shaqo. Qofka xilka loo magacaabay lama dhihin xafiiskan ka shaqeeya waraqada daabac, lama dhihin. Amni ayaa mas-uul ka tahay, saraakiil ciidanaa tahay, amniga gobolka Banaadir lagu saaray. Waad inaad ku mashquulsaa, waa inaad report keentaa, waa in guryaha Al-Shabaab ay degan yihiin gobolka Banaadir lasoo tirakoobaa. Dowladdu intay madaxtooye ka baxdo caawa degme intay iska tagto ma baaraso. Degmada waxay leedahay guddoomiye degmo, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxay leedahay taliye booliis, waxay leedahay taliye nabad sugid, ay leedahay guddoomiye waaxeeda kabiirale. Intaas keliya ma guddoomiye waaxeeday leedahay, waax walba degmada ka kooban guddoomiye ciidan watay leedahay. Afar waaxood, shan waaxood degmooyinka kooban yihiin. Ma intaasaa la maamuli karin? Dadka jooga ay maamuli waayen, iska dhaaf saraakiisha ciidanka iyo nimankaan Maka Almukarama xeraya. Nimankaan Maka Almukarama inay xer waa ku qasban yihiin, sababtoo qaraxa lagu soo fasaxay ilaa dabka la soo marsiiyey, waa yaabiyihiin. Cabdinaasir, anaa kuu sheegay, hadda iga dhegeyso, hadda iga dhegeyso, anaa kuu sheegay. Maantana leefkayga waa ka sheegay. Amniga waxaa lagu sugi karaa inay saddex kamida dowladda u shaqeeya ay shaqeeyaan. Waa guddoomiyaha degmada, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Degmo walba marka saas looga shaqeeyo, amniga waa hagaagaya. Qarax cir kama imaanaya, dhulkan kama imaanaya. Maantana waa kuu sheegay, degmo walba dadkaa la tirikoobaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkaa la tirikoobaya. Dadka markii la tirikoobo oo degmada la yidhaahdo intaana ku nool, la weydiiyo qofka ka maqan meeshuu jiro. Hadduu dabadda jiro la weydiiyo, hadduu Al-Shabaab ku maqan yahay la weydiiyo. Hadday yidhahdaan intaana ka koobana anaku intaanana saddex gabadhaan iyo labadan wiil ayaa aabbihii hooyadaydan dhaleen bis, intaan gurigiin ini kale ku nool soo ma ahaa. Hadduu qof inii yimaado oo adeerkaa dhalay uu degmo kale kaaga yimaado, waa soo sheegaysaa. Waxaa laga yaaba markuu caaw inta seexanayo, waxaa laga yaaba inuu rabo inuu qof dilo. Marka warkayga dhegeyso, markuu gurigan qof yimaado, taleefon ay dirayaan, degmaday wacayaan, waxay leeyihin nin hebela noo yimid oo walaalkeena la socda. Ciidanaa imaanaya, sawiraa laga qaada, faraha laga qaada, waa maasantiina leeya, waa laga tegaya. Qofkaas hadduu qof dilo carar maado, kaamirooyinka qarsoon meel kamida waa laga arkaya. Qofkii ciddaan ee keentay inuu yahana waa la ogaanaya. Bal warkayga dhegeyso, easy way ayaa amniga magaalada Muqdisho lagu sugi karaa. Adar horena waa u sheegnay, saraakiil booliis waa u sheegnay, Cid bini aadan oo qaadanaysa ma jirto. Wasiir Islow looma baahna, taliyaha booliiska looma baahna, taliyaha ciidanka looma baahna, Saadiq John looma baahna. Saddexdaas kamid a hadday dalka gobolka ka shaqeeyaan, amnigu noqonaya. Al-Shabaab dhul kama yimaadaan, cirkana kama yimaadaan. Degmo kamida ayay degan yihiin, guryaha ka soo kacan hooyadood leeyihiin, guryaha biskoolada u yaalaan. In la baaro degmo walba, kaba soo qaado kale, caawa degmada Warta Nabaddaa la baaraya, isla caawa Hodanaa la baaraya, isla caawa waxaa la baaraya Yaaqshiid, isla caawa Boondheera la baaraya, kulli caawa dhan waa la wada baaraya. Hal mar ah heegan buuxa la wada gelinaya. Firaadi adar haddii la shaqeyn rabo waa la yaqaan. Anigu siyaa maahi, nabad sugid maahi, aqoonteed yartaa intaas ii sheegaysa. Siyaasiyiinta way og yihiin, mar walbana waa la soo xiriiran, waana ii sheegaan. 17-da degmo caawa howlgalaa laga wada sameynaya. Guriga sharciga hub daraa lagu helo, guriga iyo dadka jooga waa lala wareegaya. Easy way waa, brother. Waa 17 degmo. Caawa ciidan intii lasoo kiciyo, ciidan maaha, degmadu ciidanay leedahay, intaas la ogow. Degmadu ciidanay leedahay, dadku waa deganaanayaan, dhibaato ma jirto. Degmada ciidanka iyo guddoomiyaashooda ka shaqeynaya bes, dalkan waa soconaya. Markii degmo walba la baaro, garaashadeeda la baaro, garaashadeeda la tiro koobo, caawa la yidhaahdo: "Aawe waardiyaha garaashkan? Adimaa ka mas-uul ahaa? Adi maalin shaqaala ka tahay ee shaqaalan ka ahay, ninkiis kala wac." 24 sac telefon loo dira, ciidan taagan waa imaana. Garaashkan adimaa lahaa? Baabuurta markay caawa kusoo xaroodaan, kiigaa keenaysaa degmada. Kiiga degmada markii la keeno waa iska baxaya. Caawa markii la xiro waa la tegaa, waa la furaa. Baabuurta dhan waa la baaraya, inay qarax sidaana laga baaraya, taarikadooda dhan la qoranaya. Waxaa loo taarikada markii laga qoro waxaa loo gudbinaya kuwa oo traafikada loo gudbinaya. Waxaa leeyahay: "Gaariga noocaas ribood ma ku jira? Yaa leh? Magacii sheeg." Hebel. Firad, waa easy way, brother, waa easy way, waa easy way, brother. Laakiin ma la rabo in saas loo shaqeeyo, lama rabo. Horta waxaa ka horeysa in shaqa la aadaa ka horeysa, waxaan in laga hortagaa ka horeysa. Laakiin markaad tiraahd waddadaana xirana, Xamarjiini ay degan yihiin, waa mahadsan tahay, thank you. Firi, Warta Nabadda waxay leedahay guddoomiye, ma shaqeeyo guddoomiyaheeda, gurigu iska jiifa, qaraxu ku dhaawacmay. Soo in la bedelo maahayno, qof kale la keeno. Hal maalina wadda la xaaqayo soo baxay iyadii guddoomiyahaas agmas maaha, dowladnimo maa waxaas. Qofkaan qaranku ku dhaawacmay markuu soo caafimaado Allahna gaarsiiyo. Qof shaqaynayo, soconayo, habeenka wareegaya la keenaya, xataa si ku meel gaara loo keenaya. Howlgalaa gobolkan inuu howlgal ka bilowdaa waajib. Aniga intaas rabaa inaan ku sheego, caasimadda magaalada Muqdisho waa inuu howlgal ka bilowdaa. Howlgal waaliyana maaha. Haddaba way leedahay degmadu saldhig iyo ciidan iyo guddoomiyaalay leedahay. Dadka waa la tirikoobayaa, guryaha waa la tirikoobayaa. Qof dheeriyo degmadeeda ma imaan karo, wallahi ma imaan karo. Hadduu yimaadana gurigii u yimaado iyo ciddaba waa xiraya. Dadkan shacabka ciqaabay u baahan yihin, in la ciqaabay u baahan yihin, in la runta loo sheegay u baahan yihin. Soomaalida waxay tirahdaa: "Maslaxa beena meeda ku hoos jira, maslaxa beena meeda ku hoos jira." Dadkan waa la ciqaabaya, waa loo sheegaya. Ciddaan Al-Shabaab maa, wiilaa suuqa uga yimi, kulligood waa la xiraya, ciqaabay soo marayaan. Soo sheega ma lay dhiino, ma soo sheeg, cidda ku dhegan way maqle. Waryaa, ciddan waa la kulliga waa la xarays, waryaa waa xirayin ilaa 3 bilood, ciqaabay soo marayaan. Ciddan marka waa iska beriya yeelaysaa. Anoo marka Al-Shabaab ayaa waxaan u tegay guriga adeerkay ee Holdaa ku yaal. Gabar guriga joogta banaanka baxda, telefon dirta, waxay tiri: "Wiilkan adeerkee dhalay Al-Shabaab waay, kaale imaada xirta." Ciidana imaana, tartiib le loo wada. Ciddaan saas u deganaanaya, cid sheegtana lama ogaanayo. Bal warkayga dhis, haddii la soo sheegi waayo, gurigooda iyo kuwa xabsiga muteysanaya maalintii lagu qabto. Adeer, baabuurtan qaraxyada lagu diyaari garaashada Xamaray ka soo baxaan. Gaari soo baxay, gaari 7 beri soo baxo waddada iska saarnaa maaha. Adeer, gaariga ku qarxay Ex Control Afgooye, wuxuu joogay saldhig Afgooye, 7 beri uu joogay. Adeer, anaa keenno, caddeyn u keeno. Waxaa la rabaa, runtaa kuu sheegay, amni waa la sugi karaa. Amni waxaa lagu sugi karaa horta in la aado, inuu guddoomiyaha degmada iyo ciidankeeda ama madaxweynaha iyo gobolkii in la isciqaabo oo guddoomiyaha. Fiiri, Cumar Finish wuxuu yidhi haddii degmada nin lagu dilo, guddoomiyaha degmada xilka waa laga qaadaya. Isla maalintii ninaa lagu dilay sayidka Holodaag, xilna xil kama qaadin. Wuxuu yidhi degmadii Burcad laga soo sheego guddoomiyaashooda xilkan ka qaadaya. Saddex habeenoo isku xigto xiriira, caawa keliya kama waraaye, saddex habeenoo isku xigta waxaa la dhacayaa Shibis iyo Warta Nabadda iyo Holodaag. Ciidan toddoba nin, lix nin oo isla socotaa dhacas. Adii Al-Shabaab ka hadleeba.
War markaan ku leeyahay waxa yaryar in la toosiyo ayaa Al-Shabaab looga hortegi karaa. Dowladdu markay iyada istirikoobto oo iyada ay nadiif tahay oo saraakiisha ku jirta ee kaba soo qaad, aniga sargaalaan yaa ii yaqaana, sargaal oo dowladdii horaan ahay, haddana dowladdaana ka tirsanahay, sargaal sare maahay, laakiin sargaal booliis oo ciidan iyo staff wataanahay. Laba shaatilaan aniga, laba shaatilaan. Al-Shabaabna lacagan ka qaata, dowladdana lacagan ka qaata. Dowladda marka hore aniga inay isoo ogaato waay, aniga inay isoo ogaato oo saraakiisha booliiska la baaro, saraakiisha nabad sugidda la baaro, asluubta la baaro, nin walba oo dowladda ka shaqeeya horta waa in la isbaaro. Horta markii dowladdu iyada ay isnadiifiso ayaa nadiifka la aadi karaa. Dowladdiyaa laga buuxaa niman gurmad qaran la leeyahay oo xafiisyo furtay oo dadka dhaawaca dadku bedelaya, qaraxa soo fududeynaya oo Al-Shabaab la socda oo haddana dad qariya leh laleeyahay. Qari waxaa tirahdaa qarax lagu dhejiyo waayo, because ceeb way noqotay in gaari qaraxa uu soo maro 25 checkpoint ilaa maxaa lahay Soobe ilaa Dabka lambar 4 ilaa intaasoo dhan checkpointiyaa dhex yaala. Wallahi nabi ku sheegay laba checkpointi iskuulka Dabka, iskooska Dabka, checkpoint kale oo ujeedidaa yaalla oo u jirta 10 tilaabo camal oo baabuurta lagu baaraya. Markuu soo gudba haddana kana lagu baaraya. Markaas wuxuu kala leexanaya Howlwadaag iyo Dabkii u leexanaya. Hadduu uu rabo madaxtooyadan waa gudbaa, waa la baaraya. Ayaa qarax la soo gudbiyey, ayaa waxaa la keenay xaynaabkii dowladda. Adeer, dowladdu nadiif ha noqoto horta, iyada nadiif ha noqoto. Markay iyada nadiif noqoto ayaa dadka kale la raadi karaa. Dowladdiyaa nadiif ahayn. Dowladda markaan ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa, saraakiisha dowladda ku jirtaa nadiif ahayn. Ma iga rumaysanaysiin hadda intiinaan daawanaya? Haddaan kuu sheega caawa aad qaadanaysid oo wallaahi saraakiisha booliiska ee kamida magaalada Muqdisho saldhigyadooda kuwa kamida kuwa Al-Shabaab ka soo goosta waay. Ninka ka tirsanaan jira haddaad tirahda soo baar ka war, aniga ninkaan isla shaqayn jirin gurigaanan joogaa, dadkaan soo dilaa. Caawa roondu ku yimid, waa ii yimid, walaahi iga warrama, aniga waa aqooday ninkaan isla shaqayn jirin. Ay waraa ma fiicantu yiri Ismaaciil yaa saaxib, waa iga tegey. So ii soo saara, aniga ninkaan waa wada shaqayn jirnay, so ii soo qabana inaa isweydiisid waa adiga. Wax badan badan badanaa qaldan dowladdan, waana loogu talagalay fashilkan dowladdan. Hadday marka saan kusii socoto, berito waxaa la xirayaa madaxtooyada afkeeda la xiraya wallahi. Odagana waa iska tegaya, sababtoo caalamkiyaa la yaabay, dadkiyaa la yaabay, caasimadii la yaabtay, adduunweyniyaa lala yaabay. Dowlad Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafladu dhiganaya ku mashquulinaysa Xamar Jadiid iyo Wardhiigle iyo Howlwadaa qaraxyo joogana aanan ku mashquuleyn. Dowladdii laftigeediina afkeeda ee leedahay saraakiil Al-Shabaab ka soo goostaa jira oo baalkii ishe ka soo goosta la ogyahay oo magaalada Muqdisho dhex jooga, ilaa hadda waxay hayaanaan la warayn. Wallahi been maynii sheegaya, madaxay xanuunaya, absolutely madaxay xanuunaya. Muuqaalkaa idiin soo dhigaya iyadoo leef ahaanaan soo saaraya, hadduu Ilahay, iyadoo leef ahaanaan soo saaraya, been been dhalay dheh, tug tug dhalay dheh, iyadoo leef ahaanaan soo saaraya waddada qaabka loo xiray bal fiiriya. Iyo haddaad aragtid iyakoo baqaarada dhan wada xirnaan waayaan, adeer ceeb way in maanta Maka Almukarama Al-Shabaab cabsi looga qabo loo xiro. Absolutely waa ceeb, wallahi waa ceeb. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. War xaggee naloo sidaa? War xaggee naloo sidaa? Ciyaal xuno anigaan soo qaban karo, aniga Ismaaciila shaqaa laysi anaan soo wada aruurinaya. Ma jirto cidii baahan, ma jirto. Adeer, ninka shaqaynaya oo dalkiisa u shaqaynaya looma baahna. Ma shaqaysanaysaa? Ayaa shaqayso, qarax gudbi, mooryaana loo baahan yahay dalkan. Inaan shaqo laga rabin horaa kugu sheegay. Nin Maraykan laga keenay oo weligiis Muqdisho aanan imaanoo degin, aan degaan ahaan u deganayn ayaa la keenaa, la yidhi imow degmada Cabdicasiis maamul. Dad qaar waa igu diidayeen ee dhahayn qabiil maaha, qabiil maaha, waa run, ma yaqaan ninkan maba nin Jigjiga. Haddii la yidhahdo Xamar tag, haddaan aan kuu sheegay qabiil waa haydhiin. Nin reer Jigjiga oo xaaskiisa carruurtii Jigjiga u joogto markii la keeno Maraykan laga keeno, dowladdu ay keento degme hebel u dhiibto, ma qaldana isaga, annagaa qaldan. Isaga ma qaldan, annagaa qaldan. Sababtoo marka hore inaan diidneed oo ka bannaan baxno. Dadkan laba dhibaato haysata: niman u soo shaqo tegey iyo niman dilaya oo qarxinaya ganacsigoodii la xiraya. War madaxweynaha gaarsiiya, ma ogtahay dhahaan intaas leleeya ilaa madaxweynaha uu ka dhacayo. War madaxweynahan ku aflagaadina maiga arki doontiin hadduu Ilahay dhaho, wallahi maiga arki doontiin. Laakiin markuu xil ka dhaco, wixii intay nafta igu jirto aniga waa u sheegaya, Xamaraan u socdaa idile, anaa hadda inii sheegaya. Laakiin haddaan badbaado, buugaa warqadii igu qoran yihin madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu qabtay, wuxuusa qabay, waa intaan kusoo bandhigaya. Laakiin inta uu joogo ma ogyahan le mudane madaxweyne, ma ogtahay in dabkii ganacsatadii ay cabanayaan oo laga xiray dabkii, waddadii dabki Ee halboolaha dowladda u ahayd. Madaxweyne, ma og tahay? Waa loo sheegaya madaxweyne hadduusan ogeyn. Annaa u sheegana, waa gaarsiinana. Madaxweynaha waxa laga yaaba inuusan ogeyn, ma ogtahay? Laakiin waa gaarsiinana. Madaxweyne, qaraxyada waa gaarsiinana, ma ogtahay? Aan leen ha socdaan qaraxyada, laakiin madaxweynaha waa u sheegay. Madaxweyne, in la soo gudbiyo, ma ogtahay? In Afgoy ku hoda, ma ogtahay? Gaarigan inuu dabka ka yimid, ma ogtahay? Ma kula tahay anoo Ingiriiska joogo in laysoo sheego gaarigan inuu gaari sax yahay oo qarax wado, ma ogtahay? Ma kula tahay qofka iisoo sheegay Xamar joogo inuu og yahay, ay qabi, ay dadkiisa og yihin, oo xaaskiisa og yihin, walaaladiisa og yihin, oo dadkiisa og yihin? Wax qarsoonaya maaha. Qofka markuu dhinto, markuu aroosayo, gabadha markay dhasho, wax qarsooma maaha. Wax la qari kara maaha. Wax la cuno waa la qari karaa. Qofkaanu sii jeeda cunto inta taal afka waa gashan kartaa, ma lagaa dareemi karo. Laakiin dad dhintay iyo gaari loo jeedo in la yidhaha qaraxa lagu soo dhejiyey, madaxweynaha waa la ceebeeyey. Madaxweynaha nooraan kugu sheegaba waa keligiis. Madaxweynaha waa keligiis. Runtaan kuu sheegaya, hadiidin. Anigu dowladdaa taageersanaya, laakiin ma aqbalayo, ma aqbalayo in xildhibaan waardiye u ahaa ra-iisul wasaaraha laga dhigay xildhibaan. Ma aqbalayo. Laakiin waa still maadaamaan dowladda taageersanaya, waa ka gaabsanaya, balse u socotaan qiimeynaya inaysan soconayna ogahay. Marka waan ilaalinaya xoogaa magaciyga, sharafteeda ilaalinaya. Aadamadooban ku haysanay in uu dad keensaday xildhibaanaha oo kuwii u shaqaynaya ahayd. Macquul ma hadal kuwii TV-ga qaranka u shaqaynaya xildhibaana laga dhigo? Maaha in la yidhahdo nin Fiqi salaamayey ayaa xildhibaannimada looga reebay. Maaha, waa ceeb. Ma dad ceebtaysa dowladdan aysan dhibayn? Horta waan ogahayba dowladdan ceeb iyo ceeb la-aan waa iskugu ka mid. Nimankan waxaa waa 4 sano waa jooganaa, wixii dhimana ha dhinto, wixii qarama ha dhinto, waxaan qaribi karo. Ani saasaa u fahmaba, because sababtoo ani laba beri haddii la sheeg sheego, maalin dambe waa ka anaaqa. Wallahi nabi kuu sheegin. Ceebta soo baxasa iyo waxa yeeraya haddaad maqasho waa yaabe. Xildhibaan ayuu Fiqiguu salaamay, sheeg, saasa xildhibaannimada looga reebay. Wuxuu u ahaa staff Khayro, staff u ahaa. Bal warkayga dhegeyso. Khayr ayuu staff u ahaa, Khayr ayuu staff u ahaa. Waxay ka tirsanaa TV-ga qaranka. Aawo dadkii Galmudug meeqaa timid? Waxaa la rabaa in sharafta iyo magaca dadkii dowladnimada la dhooro. Wax kugu soo laabanaya lama sameeyo, waxaan qarsoomayn lama qariyo. Nin askari oo militariya ma qarsoomay haddaa xildhibaan ka dhigto. Waxa dadka war waxaana wallaahi been maynii sheegay, wallaahi waa madaxa xanuunaya, sababtaa waxaan u jeedo waa wax ay dowladdii dhaamaso. Axmedoo baa lagu haystay, wuxuu keensaday kuwa madaxtooyada uga shaqaynaya, kuwa abti u yahay. Maxay ka bedelan tahay Galmudug? Maan run in la sheegaa la rabaa, mogta. Maxay ka bedelan tahay? Waxba kama bedelan. Waxa odayaal qayliya, waxa qayliya waa intaas. Waan ogahay, ani waan ogahay, haddana waa kuu sheegaya, Galmudug ma socoto, mana socon doonto. Waa iga qoraday hadda ma rabo, laakiin inaan ka hadlaaba diida ay dadku i arkaan in dad ataagay, waaba ka aamusayaa. Laakiin adigaan kaa rabaa inaad aragtid beri markaa aragtid isoo weydiiy warni aniga waxaad naga qarinaysa idheh. Markaas mada soconayso, mid soconayso rumeeka, laakiin Ilaha socodsiiyo. Wax in la saxay u baahan tahay. Haddii dowladdii ay wax qaldaso oo dowladdii ay wax dhaamaso, qof walba wuxuu dhaamaya. Wax walboo saxmana dowladdii kas ka yimaadaan. Wallahi nabi ku sheegin, dowladda amarka iskale, wanaagga dowladda laga helaa, quruxda dowladda laga helaa, horumarka dowladda laga helaa, barwaaqada dowladda laga helaa. Hadday dowladdii ay musuq maasuq iyo wax isdabamareen iyo xildhibaano waardiyaa iyo kuwa TV qaranka u shaqaynayay iyo markii la keeno dowladdii ku soo noqonaya, intii yareedoo madaxtooyada laga gelayay, haddii cabsi qarax looga cabsoonayo oo dowladdii Al-Shabaab ay ka cabsoonayso, ceebay ku tahay. Dowladnimada saas maaha, dowladnimadu saas maaha. Waa la sixi karaa, hala soco. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa sheegaya, waxaan leeyahay dowladnimada hala soco. Anigu dadka qaar maay, laakiin waan sheegayaa boogtaan u jeeda, dowladnimada hala soco, waxna hala toosiyo. Muxuu yidhi? Bal warkayga dhegeyso. Wax walba haddaan la sixin way qalloocmayaan. Wax walba haddaan la sixin, wallahi been maynay sheegayan. Komediyadiin hadhow akrin doonaa, waan kaga soo jawaabi doonaa. Dadka sharaftalena waa uga soo jawaabaya, kuwa xuncunkaana blogan qaban doonaa.
Laakiin intaas ogaada, waxaa sugtiin waa muuqaalka Maka Almukaramiya lagu xiray. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya intaas inaa ogaata, dowladnimadu waa ta wax saxda, dowladnimada midda wax ilaalisa, wax qalada maaha. Haddaad aragto nidaam, dowladnimadaa keenta in dugsiyo la dhiso, in iskuulo la dhiso, in jaamaca la dhiso, in amni laga shaqeeyo, in dhaqaale la abuuro. Waxaasoo dhan dowladnimadii ku yimaadaan. Haddii dowladnimadii ay wax dhaamaso, wax badan badan badana ceeboobay. Marka aan maqlo Cabdiraxmaan Cabdishakuura laga joojiyay xaflad ka socotay Malaysia, Maka Almukarama la xiro, waxyaabo laba isdiidaya noqonaya. Maxaa yeelay dowladdu waxaan wakti ahayn wakti ku luminaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqonaya, ciduu diidi karta male, cid ka hor istaagaysa ma jirto. Waxaa la rabaa adiga taadaa maanta haysataay, taadaa la rabaa inaad ka soo baxdo si ay dadku xataa ku xasuustaan. Dadku si ay ku xasuustaan, taadaa la rabaa inaad toosido. Wax badanaa qaldan, ceebaa jirta, waa la ceeboobay. Madaxweynihii waa keligiis, wuxuu tala qabtuu la'yahay, laakiin madaxweynaha weli waa u nasteexaynaya. Mudane madaxweyne, 8 biloodaa haysataa, 8da bilood waa kula socon doonaa hadduu Ilah yidhaha, laakiin mar walba waa ku xasuusinaya: wake up, wake up, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hore u kac, mudane madaxweyne, hore u kac, mudane madaxweyne. Wax badanaa qaldan, wax badanaa lagu ceeboobaya, wax badan oo aan diidi jirnay ayaan haddana dowladnimadii ka dhex arkanaa. Waa ceeb, waa ceeb. Waxyaabo qaar aan diidi jirnay, aan dhihi jirnay maya, dowladnimada in loo hogaansamo waayo, haddii dowladnimadii ay ka imaanayso, waa ceeb. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya dowladda, dowladda waa bogaadinaya. Ha la soxo waddooyinka, ha la furo, ganacsatada cunaqabateynta ha laga daayo, gobolka Banaadir cunaqabateynta ha laga daayo. Al-Shabaab ma laga cabsoodo, waa inay naga cabsoodaan, waa inay naga baqaan, waa inaan dalka ka cirib tirno. Iyakii kuwa ku fakerkaaba, iyakii kuwa ku fakerkaaba iyo kuwa ay dhaleen, waa in dalka laga cirib tiro, cirbadana lagu dhufto say u noqdaan relax. Carruurta ay dhaleen iyo naagahooda waa in cirbado ay looga tirtirayo niyadoodii hore in lagu dhufto. Waay maaha in laga cabsoodo, maaha in laga cabsoodo, maaha in maanta xaynaabkii dowladda la yiraahdo waxaa loo xiray cabsi qarax. Absolutely waxaan soo dhaweynaya maaha, waxaan mar labaad soo dhaweynaya maaha, waxaan mar saddexaad soo dhaweynaya maaha, laakiin dowladda waa bogaadinaya, ciidanka amniga waa bogaadinaya. Yaa laga cabsoon Al-Shabaab, niyadilka naga daaya, fura waddooyinka, horaha loo socdo, gobolkana caburintaa laga daayo. Anugu intaasaan dhihi lahaa. Waxaan caawa usoo galana waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku celaa. Madaxweynaha waa keligiis. Mudane madaxweyne, keligaa ayiin meeshaan, cidnama kula socon. Weli waa ku bogaadinayaa, waxba haniya jabin, istaag, la imow geesinimo, la imow. Waxay berita shacabka gobolka Banaadir ay kugu soo xasuustaan, la imow. Wax badanaa noo ballan qaaday, ilaa haddana ma hayno awoodda aan ku soo celaa. Aana tiri kuwii dowladda kula jiraa ku khiyaanay. Mudane madaxweyne, wake up, mudane madaxweyne, wake up, mudane madaxweyne, wake up. Mar walba waa ku bogaadinaya. Saan amni maaha, sharaftaadii magacaagay dhibasaa. Dadka ehelka u ah u magacaaw, dadaan Al-Shabaab ka cabsoonan u magacaaw, dadaan laba shaatile ahayn xilalka u dhiib, kuwa laba shaatilayaasha ciqaab, xilalkana ka qaad. Sharaftaada ku ciyaareen, sharaftii dowladnimada ku waa sharciga diintaa qoraysa ninkii dalkiisa khiyaana in tiirka la geeyo, xataa in la deldelo. Kuwa saraakiisha Al-Shabaabka ee saldhigyada loo dhiibay ka qaad. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waa kuu sheegaya, kuwa Al-Shabaabka ah ee saldhigyada loo dhiibay waa taqaanaa, madaxtooyada laga yaqaanaa. Mar raba magacyadooda inaan ka sheego, laakiin waa la ogyahay, cidda u dhiibtana way og tahay, hore waxay u hayeen waa la ogyahay. Xilalkaa laga qaado, dalkana laga fadhiisiyo. In maanta cabsi Al-Shabaab laga qabo dabkii loo xiro ma soo dhaweynaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay markii tankii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinaya. Anigu madaxweynaha waa jeclaa, waa bogaadinaya. Maahi kuwa ka tegay dowladda iyakoo taageeraya maahi. Anigu dowladda waa ammaana, waxay ku qaldan tahayna waa sheegaa. Maxaa yeelay dowladnimadan taageerayo ayaan rabaa in qaladaadka la saxo. Laakiin haddaan dowladnimadii aan iska taageero, dhibaatada dowladda lagu samaynayana aan sii bogaadiyo, Waxay yani igu noqonaysaa khiyaano qaran oo aakhirana lii cadaabi doono. Wax la sixi karo waa inaan sheego aqligeyga ku jira. Waddooyinka dhan waa in la furaa. Maka Almukarama ciidanka waa in laga qaadaa. Mar labaad madaxweyne waa ugu celinaya. Mudane madaxweyne, tala kale xataa waa ku siinaya haddaa iga dhegeysanaysa. Mudane madaxweyne, tala kale waa ku siinaya. Qof walbo i daawanaya waana sheegaya: iskooska Bakaaraha ha la xiro, iskooska lambar 4 ha la xiro, iskooska say Afgooye ha la xiro, ciidankan magaaladan ha laga baxsho. Mar labaadan kugu bogaadinaya, qarax gaari ma soo dhexgeli karo haddii iskooska Sayidka la xiro, iskooska Howlwadaag la xiro, iskooska Warta Nabadda la xiro, iskooska Siinaay la xiro, iskooska Afar Jiina la xiro, ka Sanca la waddo walba oo xinaabka dowladda soo aadaysa laga xiro oo intaan dhexda la soo geliyo. Warta Nabadda, Hodan, Wadajir, muxuu ahaa, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Boondheere gudaha la soo geliyo. Waa kugu bogaadinaya, ma soo geli karo. Shaqada degmooyinkana la bogaadiyo oo la badiyo oo habeen walba sida ciidamadu ay roondo u wadaan hadda oo xalay la ii sheegayo ciidamada dowladda sida gaarka u tababaranaya guryabu baarayay, ha la joogteeyo. 17-da degmo ha la joogteeyo, hubka ha la soo aruuriyo, ha lagula xisaabtama saraakiisha qoryaha hubka magaalada ku dhex haysata. Waa la bedeli karaa, wax walba la bedeli karaa, laakiin may ceebay ku tahay dowladdu in Maka Almukarama la xiro, ceebay ku tahay. Afartaas degmo garaashadeeda iyo dadkeeda waa la baari karaa. Waa afar degmo bes, inta kale hala xira haddii la rabo. Iskooska Howlwadaag, sorry, iskooska Bakaaraha ee Howlwadaag hala xiro, kan Tarabuunkan hala xiro. Waddo walba oo soo gelaysa dhinacaan iyo Hodan iyo madaxtooyada iyo dabka soo aadaysa dhinaca baabuur ha loo diido, baabuur inuu soo gala loo diido, kuwa ku dhex jirana ha joogaan. Intaas markii bil lagu safeeyo, haddana waddada si laga sii qaado Bakaaraha qaybta badan, amniga magaalada waa la sugi karaa, easy way lagu sugi karaa. Laakiin ceebay noqonaysaa in xarunta dabka la xiro, ceebay noqonaysaa oo haddana idaacadihii ay ka hadlayaan ganacsatadii ay leeyihin waa ujeedaa ganacsigan waa xiran yihin. No, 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 no. Mudane madaxweyne kac, mudane madaxweyne kac, mudane madaxweyne kac. Madaxweynaha qur-aan usoo akriya, madaxweynaha qur-aan usoo akriya. Wallahi been mayni sheegay. Madaxweynaha balaayo dhanaa ku habsatay, qur-aan usoo akriya in madaxweynaha uu wake up sameeyo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo cadowga Ilahay ka qabto oo madaxweynaha garto waajibaadka dalka ka saara. Madaxweynaha loo soo duceeyo. Anugu intaasaa in lehay madaxweynaha loo soo duceeyo. Wallahi inaan been kuu sheegin, maxaa yeelay ani ma aaminsan madaxweynaha nusaan ku fiyobiya, ma aaminsan. No way, no. Anigoo aan weligay madaxweyne noqono, taliya booliis noqona aqaana keliya wax dowladnimada ay ku imaan karto, xataa amniga gobolka ku imaan karo. Ma kula tahay madaxweynihii oo ra-iisul wasaare leh oo saraakiil ciidan leh oo nabad sugid leh, ma kula tahay intaas? No way, no way. Marka waxaan codsanayaa mar walba iyo mar saddexaadba madaxweynaha loo soo duceeyey. Waana salaamaya dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.